Waxaa muuqata sida wax u dhacdhacayaan inaad moodo in duulaan lagu soo yahay Puntland meelo badan. Marka inaanu annana taxadar badan sameyno, iskana kaashano, inaan iskana kaashano nabadgelyadeena. Nabadgelya aan horumar ma jirayo. Marka Puntland meela joogtaba waxaan kula dardaarmayaa in nabadgelyada la adkeeyo. Shaqooyinka hadda kasoo cusboonaaday Mudug, waxaan ku talinayaa, aan ugu baaqayaa bulshada meeshaa ku nool labada dhinacba in nabadgelyada laga shaqeeyo, in daris wanaagga iyo walaaltinimada iyo bil Ramadaan baa lagu jiraay la cibaadaysto oo shidada la daayo ayaan ugu baaqaya. Nabadgelyo iyo walaaltinimo ayaan ugu baaqaynaa. Shaqadii ka dhacday Boosaaso, intii dhimanta Allah u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay, waa shahiidiin weeye. Taas waxay marka nagu sii annaga waan u taxsiideynayaa, Ilaahayna waa u baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo intii dhimatay. Waxayna taas nagu sii boorinaysaa waxaa weeye dee cadow raba inuu ku dilo wax kale uu leeyahay ma jirta, in la iska celiya wey. Marka inaan u guntano cadowgaasina dalkayga ka difaacano, iskana celino, waan ka guulaysanaynaa sidaan horeba u guulaysan jirnay.